Dhakhaatiirta cisbitaalka Almanhal ee magaalada Laascaanood iyo guddiga taakuleynta dadka qaba xanuunka shuban biyoodka gobolka Sool ayaa maanta ku wareejiyey guddiga caafimaadka ee degmada Buuhood lacag qadarkeedu yahay $5,000 oo ay bixiyeen bulshaweynta gobolka Sool. Iyo deeqdan oo ay dhakhaatiirta Manhal bixiyeen ayaa waxa ay si weyn uga mahadnaqeen guddigan caafimaadka ee Buuhoodle.
Oo ay bisha May 1 tahay, annagoo ah guddiga gobolka Sool ee taakulaynta dadka shubanbiyoodka uu ku dhacay, waxaanu guddiga caafimaadka ee gobolka Cayn ee ku wareejinaynaa daawo ay soo bixisay hay-adda Manhal oo ay u soo wakiilatay guddiga inay gaadhsiiyaan degmada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn iyo magaalada Woodwood oo aanu shalay tegeynay. Maanta waxaanu daawadii ku wareejinaynaa guddiga caafimaadka ee gobolka Cayn. Waxaa daawada weheliya lacag dhan $5,000 oo ay iska soo ururiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ugu talagaleen dadka walaalahooda ee xanuunsanaya. Guddiga ku wareejinaynaa lacagtaas oo dhan $5,000 oo ay iska soo ururiyeen dadweynaha gobolka Sool, masaajida laga soo ururiyey, meheradaha laga soo qaaday, deegaano kalena waxa weeyaan wax laga gaadhsiiyey. Haddana guddiga ayaanu ku wareejinaynaa.
Ka tacsiyadaynaynaa xanuunkii iyo abaarihii wadanka soo maray iyo xanuunka weliba sii jira. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Manhal kana wakiila guddoomiyaheeda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo ku wada soconay guddiga gurmadka shubanbiyoodka gobolka Sool, inaanu dawooyinkii ay hay-adda Manhal soo dhiibtay annagoo soo marinay guddigaas baanu si wada jira ugu wareejinay guddiga gurmadka shubanbiyoodka ee Buuhoodle. Sidaa darteed ma insha Allah haddana waxaan rajeynaynaa, inkastoo aan jecelnahay xanuunku inuu soo afgo-o oo soo dhammaado, haddana saaka inagoo la hadlayna guddoomiyaha wuxuu noo sheegay weli inuu ku tala jiro inuu maaragtay gurmad kale intaa ka badan uu qabanqaabinayo oo uu doonayo inuu maaragtay Buuhoodle iyo deegaanada kaleba soo gaadhsiiyaan. Insha Allah waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Manhal iyo dadka gobolka Sool isgarab taagay walaalahood xilli adag.
Rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hay-adda Manhal iyo guddida gobolka Sool ee gurmadka shubanbiyoodka hawshan ay nagu wareejiyeen ma aha tii koobaad ee lagu wareejiyo guddida caafimaadka, laakiin iyagu waxay dheer yihiin, waxaad moodaa inay ka turjumayso baahida rasmiga ah ee hadda lagu jiro. Alaabtaas oo dhan daawo ka timi hay-adda Manhal oo ay usoo wakiilatay guddida iyo agab kale oo dhar iyo caano iyo wax isugu jira oo ay kusoo dareen dadka muxsiniinta ah ee gobolka Sool. Intaa waxaa dheer lacag $5,000 ah oo aada moodo fikirkooda iyo kaayagu inay iswaafaqsanaayeen. Waxyaalaha ay wax ku bixinaysay waxaa ka mid a shidaalada dadka lagu soo uruurinayo iyo dawooyinka. Way jiraa dhaqaalo hore oo aan ku bixinay sidaasi la eg kanna insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa wadadii hore inuu maro. Mar koobaad iyo labaad iyo saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Waxani waa howl aan isu xil saarnay, waa howl ummaddu nagu aamintay, waxaanuna u ballan qaadanaa inaanu ku celin doono xisaab celin rasmi ah iyo isla xisaabtan dhaba.
Waxaa kaloo runtii aan xusayaa ee gurmadka soo gaadhay guddiga caafimaadka iyo bukaanka Buuhoodle ee magaalada Laascaanood inay ka tahay marka la qiimeeyo wax gaadhi kara 60%. Taakulada soo gaadhay oo dhan marka la isku daro 60% inay Laascaanood ka timid. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Laascaanood.